Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wadi salaam Soomaali Maxamed ee meel baa joogtaanba, soo dhawaada, soo dhawaada. Waa channelkeenii FCF, fashilinta calan casta fajidooda. Waxaynu doonayaa maanta inaan ka hadlo arrinkii xalay Ceelafweyn ku dhawaaqday beelweynta Habar Jeclo. Xafidullaahu, Ilaahay salaadiinta maaragta ajar iyo xasanaada ka siiyo. Waxay soo celiyeen salaadiintaas, waa markii labaad oo qodox kale ku taagnayd Somaliland iyo midnimada Somaliland iyo midnimada reer Shaxaaq ay ka fujiyeen. Waan ugu hambalyeynayaa, waan ugu ducaynayaa inuu Ilaahay maaragtay ajar iyo xasanaad ka siiyo. Waxaana leeyahay go'aan fiican baad qaadateen, Somaliland baad badbaadiseen, reer Shixshaxaaq baad badbaadiseen walaaltinimadoodii. Weliba dee Habar Jeclo qura maaya, Habar Awalna xagga dambe ay fadhiday kala shaqaynaysa. Suldaan Xasan baa isaguna hadlay. Toddobada reer Shixshaxaaq oo kala dhanna waa kale waa kala shaqaynayn, macal Arab waana kula socdeen, waana laga sugaya arrinkaa. Intaana arrinkaa gelin, waxaan idiin yara sheegayaa horta qoladii Heego marmar bay waashaan. Nimankaa gobol baas baa u dhacay, nimankaa in loo jawaabo iyo waxaana waxaan doonaya inaan midha idka yara idhaahdo. Nimankii anigana weerar bay igu soo qaadeenoo muxuu ahaa, waxay sameeyeen video aan shalay soo duubay, waan lahaa ina Kaahin yaan loo jawaabin, waayo calan casto waxay ku naaxdaa, ku nafaqowdaa, ku dhiigaysataa kala qaybinta beelweynta reer Shixshaxaaq. Waan idiin sheego, Siilaanyo wuxuu soo qaatay, Siilaanyo meeshaba ma wolina in Siilaanyo la maago, in isaga la caayo, in Habar Jecel yaabri balaayo ka shaqeeyaan. Waan idiin sheeg, ma fahmaysiin? Marka waxay sameeyeen dacwad bay iga gudbiyeen oo i gudbiyeen qoladii TikToka. Waa kan dee waxbay ku leeyihiin, waa waxaan codka markaa iga xidhan. Awal videoga dhan baa layga saari jiray oo la odhan jiray, ma garanaysaa, this is waa community against community guidelines. Laakiin billahi alxamdu shalay waxay sameeyeen videoguu ku jiray codkun bay ka yara xidhanoo waxay igu soo qoreen violence a reason, and then waxay yidhahdeen community guidelines, your content is against community guideline, including the rule and standard for using TikTok that apply to everyone, everything on our platform. Marka adigu emailkii uga jawaabayo, waxaan ku yidhi dee maxaan sameeyey anigu? Waa maxay community guideline kani waxaanaad ka hadlaysaan maxaa? Marka meel bay waxay igu soo qoreen, muxuu ahaa, waxaan ka hadlayaa waa dad violence baan ka hadlayaa, isku dirayo wax noocaas. Xagee baan ku dib u dhegeysta dee ii sheega which part. Adigu soo daaya saacad ka bacdi, 2 saacad, 3 saacad maaqa waxay iga haysteen, ii soo daaya. Nimankaa markaa gobol baas ba u dhacay, nimankaas way waasheen, cid walba way iska dacweynayaan meel walba waa. Marka waxaan kula talinaya dadka isbedel doonka ah, khaasatan reer Wadani, qabiilkaa doontida haw, Harti ahow, Isaaq ahow, Dir ahow, Daarood ahow, waxa doontida haw, dadka Wadani ku jirow, maanta laga bilaabo idinkaa muxaafid ah. Anigu Wadani kuma jiro, laakiin waxaan idiin sheegayaa iyo xusbigan kaahba, maanta laga bilaabo idinkaa muxaafid ah. Kulmiya waa mucaarid, waa idin dacweynaya, waa idin caayaya, waa idin aflagaadaynaya. Intaa yaree 35-kaa cisha idinka hadhi training sii qaato, dulqaad yeesha. Waa laydin teesgarana, waa idin daawanaynaa, indhahaan idinku haynaa. Maanta idinkun kursiga fuulin, haddii dadkaa idin caayaya dulqaad samaysaan oo aydan u jawaabin oo aad tidhaahdaan dameeraa saaranaya dhuusadiisu maxay iga qaadin, aad tidhahdaan, waad guulaysanaysaan. Laakiin haddaad habar walba la tirsataan, cid walba caydaan, khalaas, zero, dee waxba ma dhaantaan kuwii hore. Taa intaasaan kaga baxayaa. Hadalkayga baan soo noqonayaa arrinkii Ceelafweyn ka dhacay iyo beelweynta Habar Jeclo. Ilaahay maaragtay ajriya xasanaada ka siiya iyo inta kale kala shaqaynaysay daha dabadiisa fadhiday, Habar Awal lehe, Arab lehe, Toljecle lehe, cid walba leh, Samaroon Siciid lehe, cid walba kala shaqaynaysay, intaba ajriya xasanaad Ilaahay ka siiyo. Waayo haddaan lagu wada socon maaragtay gacan qura maxaa la odhan jiray, fool ma dhaqdo. Marka arrinkaasi horta wuxuu soo gebagabeeyey muxuu ahaa munaafaqadii ay ka shaqaynayeen 33-kaa sano nimanka calan casta ah. Ayuu horta kaarbadka waa inaga soo laalaabay, buugga waa inaga soo laabay, chapterka waa inaga soo laabay. Waxaana dadka u sheegayaa, weli waxaan arkayaa dad aaminsan oo taagan Muusiiba faji soo wada, Muusiiba cid sumaynaya, Muusiiba waxaan samaynaya, Muusiiba commissionkii odhanaya iscasila, Muusiiba muxuu ahaa commissionkiibaa yidhi lacag baa laga 12 milyan oo beesha caalamku ina siin lahayd ayaa Xamar la soo mariyey, Xasan Sheekh Maxamuud la soo mariyey. Dad wax noocaasa dadka ugu sheekeynaya ayaan arkayaa. Yaan laydin niyad jabinin.
Arrinkaa xalay wuxuu soo gebagabeeyey oo micyaha u siibay Calan Cas iyo Muuse iyo inankaan waxay dabada ku wataan. Arrinkaasaa soo gebagaboobay. Maanta Muuse choice ma leh, awood ma leh, waxba ma leh. Kulmiya hal wax ma samayn karo maanta, shilin wax ma samayn karo aan doorashada ahayn. Ma maqasheen halkan maska masku mise abeesada ayaa wuxuu cunaa subxaanyooyinka qaar ka mid a, bahashan xamaartada qayb ka mid a ayuu cunaa. Markuu afka saa u geliyo yidhaahdo ayuu wuxuu ogaadaa inay tahay bahashii sunta ahayd. Hadduu laqana maskaas subxaanyada, hadduu laqana sun bay leedahoo wuu ku dhimanaya. Hadduu tufana suntaasa indhaha kaga daadinaysa, waa indhabeelaya. Labadaba u daran. Muuse haddii uu commission eriyo iyo hadduu israaco cid la meereysana u daran oo halkaasu ka baxaya. Oo weliba waxay ugu sii daran tahay xoolaha uu ummadda ka boobay iyo waddankaa uu qaska geliyey iyo dhibtaa uu geystay ayaa lagu magaxmadaynayaa, xoolahana waa lagala wareegaya. Waayo qasdi markaa weeyaan waa isla xisaabtan bay imanaysa. Hadduu laakiin doorasho qabtaa labada loo yara qaatayo intuu halkaa ka baxo ayuu iska bari doonaa. Muusaan anigu Muuse haddaan aqaanana, Muuse waa danaysta, cidna ma joojiyo. Kuwana ku shaqaysanaya ee ina Waran Cadda lehe, ina Sulub lehe, ina Kaahin lehe, Cawil lehe, Ficiis lehe, Futuud leh, futuuda dhulka ugu dhufanaya. Shalayba isagoo haysta Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle, so intuu futada dhulka ugu dhuftay oo weliba yidhahdeen ciidan baan kuu tababaraynaa, Turkish kuugu direynaaye, hubna waa ku siinaynaa, intuu futada dhulka ugu dhuftay ayuu yiri Etoobiya wax ka taraysa. Muuse intuu nimankaa futada dhulka ugu dhufto oranayaa, waaryaalahen waa xisbiga Wadani iyo Isbedel Doon iyo salaadiinta reer Shixaaqo, aniga nimadeedu godobtaan galnayna ha nolol dambi dhaaf. War waxaanaan dhacayna de wixii dadku shicibku leeyahayna dee waa loo celin doona, wixii kalena ha liidaay. Intaas oranayaan. Muuse aqaan anigu, Muuse waa fulay, waa danaysta. Markaa aan hadalkaygii ku noqdo, Muuse maanta iyo xisbigiisu waa meed sariir yaalla, wax awooday leeyihiin ma jirto. Waa maskaa subxaanyada afka ku haysta, hadduu tufana indhaha beelaya, oo hadduu dagaal isku qaado is yidhahdo la meereysana waa indha beelaya. Labada hadduu doorashadaa qabtana halkaas ka baxaya, oo wixii dee rag ka yeeli jirin baa laga yeelin, oo kuwii hore madaxweynayaasha halkay mareen buu mari doonaa. Markaa yaan laydin werwergelin, yaan laydinka bajin. Muuse maanta wuxuu samayn karaa ma jirto, commissionuu xukumi karaa ma jirto, ciidan military xukumi karaa ma jiro, boliisuu xukumi karaa ma jiro. Sheekadaas waa soo gabagabowday. Qof walooba taa meel ku qoro. Waayo tusaalaan idin siinaya, anaa idinka qancinaya. Qaarkiin waxa laga yaaba inay la yaabantiin, anaa idinka qancinaya. Saddex dhardhaarood baa ka jira Somaliland awood leh: waa Garxajis, waa Habar Jeclo, waa Habar Awal. Arab iyo waxaana ku soo dartaya. Saddexdaa dhardhaarood laba halkay isku raacaan ayaa awoodda leh, ama cod ha noqoto doorasho lagu soo baxayo, ama dagaal sokeeye ha noqoto. Laba halkay isku raacaan ayaa awoodda yeelanaysa. Weliba ogaada, Habar Awal Muuse iyo dadka qaar baa haysta Habar Awal inay la socoto. Habar Awal majoritigiisa isbedel doon weeyaan, in yar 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 buu ka haystaa. Eegada marka anigu tusaale siiye, waxaan yidhi saddexdaa dhardhaarood laba halkay raacdo ayaa awoodda yeelanaysa, hadday dagaal sokeeye noqoto iyo hadday doorasho noqotoba. Laakiin Habar Awal laftirkeedii waxay ku jirtaa isbedel doonka, oo saddexdii baa israacay iminka, in yarunbuu ka haystaa. War may fahmaysa halkan idinla hadlayo? Markaa sababtaa daraaddeed baan idin leeyahay, Muuse maanta waa meed sariir yaalla. Muuse only wuxuu ku soo noolaan karaa haddii ma reerahan iyo waxaana ina Kaahin bubuuninayaan iyo dadkana doonayaan lacaayo iyo Ibraahim Duublihii la soo dirayey iyo ina Waracde la soo dirayey iyo Siciid Suluub iyo Xinif iyo war sheekadaas waa soo dhammaatay. Sheekadaas wax allaalay waxay iminka taraysaa ma jirto. Buuggaas wuu laabmay, chapter cusub baa Somaliland u bilaabmay, midnibaa u bilaabantay, horumar baa u bilaabantay, midow baa u bilaabmay, Somaliland oo horoo socotaa u bilaabantay. Waxaan idin yara daarayaa, waabaan xasuustaye, suldaanka guud ee Habar Jeclo, Suldaan Cabdilaahi laftirkiisa oo leh xusbi dagaal sokeeye doonaya ma doonayno. Dawaarutiisa dadkiisii uu sandaladda u ahaa ayaa nimankan intay waddanka yimaadeen dagaal sokeeye gelinayeen. Ma nimankaasaa niman lala shaqeeye ah? Ma nimankaasaa niman la taageero ah? Marka dhegeysta okan, dhegeysta, dhegeysta. Indhihiinoo 15aan idiin daaraya, indhihiinoo 15a. War muxuu hade baalkan maxaa naga haysta? Bal naga baydhniyo.
Inuu af colaadeed wado ya war xusbiga aanu ka dhadhamino inuu af colaadeed wado. Ya war waxba siin mayno.
Waadirku waa dhan yihin.
Ninka colaad wada ma waxbaynu siinaynaa?
Maya.
Waar iskaraba, hadeer ba idiin sheegnay.
Haye.
War annagu nabad baanu rabnaa.
Haye.
War xusbiga aanu ka dhadhamino inuu af colaadeed wado. Ya. War waxba siin mayno. War ninka colaad wada ma waxbaynu siinaynaa?
Maya. Warku waa dhan yihin, warku waa dhan yihin. Calan casto waxay ku naaxi jirtay reeraha in laysku diro, in beelaha laysku diro, in dadka balaayo looga sheekeeyo. Suldaankii guud ee beenta ka sheegi jireenna waa kaasoo waa hadlay. Wuxuu yidhi annagu xusbiga colaad ka shaqaynaya ka shaqayn mayno, xusbiga nabadda wada. Markaa Somaliland Ilaahay bug cusub buu u furay. Nimankaasi qodoxdii labaad barigii horena buurta waxa saaray nimankan calan castay haydeen oo dastuurkay ku dunteen oo waxay dhahdeen ururada soo horeynaysa. Iminkana waxay damceen inay colaadoodii iyo balaayadoodii sii wadaan, qodox kale ka fujiyeen, waa laga soo baydhay. Waxaan kaloo hambalyaynayaa Boqor Cismaan Boqor Buur Madow. Inkastaan maalin dhexaas waana raalli gelinaya, maalin dhexaas waan idhi war ninkan ma wuxuu inagu diraya nimankan abtiga u nahay yaa. Inkastaan idhi waa ka raalli gelinaya hadalkaana, laakiin isagana wuu hambalyaynayaa. Wuxuu kaga dhigay Muuse Biixi Jigjiga meydkaaga sido soomayda maqal Maakhiri iyo Galbeed baa munaafaqada isku dhigay. Wallahi bilahi TV baa xasuusiyey, bari iyo Maakhiri baa salay, maxaa leeyahay, Galbeed iyo Maakhirigii baa salay. Jigjigay meydkaaga sido. Odayga halkan uu taxtaxooshinayaa gawaadhidii SSB baa hareeraha saa ugu beegaarsan. Maxaad ka qaadi kartaa Muusow maanta? Isaga kaa hub badane. Wallaahi sidii Dhulbaanta kaala wareegay hubka ayaa Nuux Taanina lasoo qaban doonaa, inta yara kugu hadhayna lasoo qaban doonaa, SSB kula xabiis kala gelin doontaa yaa. Marka Muusow Jigjigaa meydkaaga sido ayuu kaaga dhigay Buur Madoobe. Waa salaamayaa. War clipkaana isgaarsiiya, yaan laydinka shakisiinin chapterkaas. Muuse awood idinku ha u yeelinina, ha inugu buufinina, reeraha haflagaadinina, cid waxba ha ka sheeginina. Sheekadaas waa dhammaatay, doorashan u soconaynaa. Muuse hadduu doorashadaas idhaahdo carqaladeen, isagay u daran tahay oo isagii lala wareegayaa gurigiisa iyo carruurtiisa iyo hantidiisa lala wareegayaa, oo dadkan uu dhibaatada u geystana magaxaan looga qaadayaa. Muuse maanta awood ma leh. Nuux Taanina ciidu wax kama dhegeysan karo Muuse iyona Kaahin, komishinkana ma dhegeysan karaan Muuse iyona Kaahin, cid kale ma dhegeysan karaan. Waa loo soo samra oo loo dulqaatay, dhulkaa laysku dhigay. Enough is enough. Sheekadu waa dhanta, halkaasi ku xidhanta. Waarada way fahanteen halkaan la hadlayo. Marka qof walo oo Somaliland jeclaayow, doorashadaa ka qayb qaado, dadkaaga dhinac ka raac. Qofkii nabcaa ee beenta iyo barbagandhada ka heli jirayow oo doonaya in dadka laysku dirowna, ku xaadir tiim Saxane iyo ina Ibraahim Caydiid baa arkay clip soo duubay, isaguna been iyo balaa sheegaye. Ka jawaabi doona hadallada, anaa ka jawaabi doona. Waar waa idin salaamayaa. Sheekadaas waa dhan tahay. Commissionna ha u baqanina iscasilaya. Wuxuu Muuse samayn karaana ma jirto. Waa mayd sariir inoo yaalla, aynugu nuuxnaaxinina. Qabiilada la isku dirayana ka dheeraade. Garxajisow ka dheerow, Habar Jeclow ka dheerow, Awalow ka dheerow, Arabow ka dheerow. Haddii nin siyaasi a hadlo, yaan loo jawaabin. Sidaan u idhi Muuse yaan la sheergaranin, ina Kaahin yaan la sheergaranin, Siciid Sulub yaan la sheergaranin, kuwan kale yaan la sheergaranin. Innagu doorashada 35-kaa cishaa hadhay, hambiriga ha loo xidho, ha la daawado. Nimankanna haynugu xaarxaaraan. Idinku iska dhiga inaad tihiin xusbi muxaafidkii, iyaguna mucaaradka ha noqdaan, hayna caayaan. Waarwadi fahantimaan maranaya. Clipkaan isgaarsiiya, meel dheer ka rida. Saasaan isku ognay. Salaamu calaykum.